Wuxuu yidhi alamhila: hada kitaabun, kani waa kitaab, kitaabkaoo mufiidun faa'iido badan. Hada kitaabun, kani waa kitaab, kitaabkaoo mufiidun faa'iido badan. Qara'tu waxaan akhriyey, kitaaban baan akhriyey, kitaab, kitaabkaoo mufiidan faa'iido leh. Nadartu waxaan fiiriyey, fii kitaabin baan fiiriyey, kitaabkaoo mufiidin faa'iido badan. Hada maydaanun, kani waa garoon. Maydaanun, hada maydaanun fasiixun, waayahay garoon waasica, fasiix bimacnaa waasicun. Ra'aytu waxaan arkay, maydaanan ayaan arkay, maydaanka oo fasiixan. Jaraytu waxaan orday, fii maydaanin maydaan dhexdii, kaasoo fasiixin ay waasicin. Tafataxat ilwardatu, tafataxat waxaa furantay, alwardatu aljamiilatu, wardadii quruxda badnayd. Qataftu waxaan goostay, alwardata aljamiilata. Nadartu waxaan fiiriyey, ila alwardati aljamiilati. Wuxuu yidhi hada kitaabun, kani waa kitaab. Hada kitaabun, kani waa kitaab. Intaas waa hadal dhammaystira. Kani waa kitaab, waxaana la icraabaa haadaadaa mubtada, inkastoo godaalkii aanu ka muuqan, kitaabuna waa khabarkii. Waa hadal dhammaystiran, mubtadiya khabar. Kani waa kitaab, haada kitaabun. Waxaa la raacin karaa kitaabkii in la sifeeyo, inaad sifo raacayso. Kitaab noocee weeye? Kani waa kitaab markaad tidhi, waad sifayn kartaa kitaabka. Haadaa kitaabun, waa kitaab, kitaabka oo mufiidun faa'iido badan, faa'iido leh. Mufiidun waxay sifaynaysaa kitaabka. Kitaabkay waxay ku tilmaantay inuu yahay maxay? Mid faa'iido badan. Sifo kale soo kuma sifayn kara kitaabka. Haadaa kitaabun maxaan odhan karaa? Naaficun, kitaab waxtar leh wey. Haadaa kitaabun jamiilun, qurux badan. Haadaa kitaabun qayimun, qiimo leh. Haadaa kitaabun, haye, maxaa la dhahaa? Haye, jadiidun, naaficun, qadiimun, yaa kabiirun. Hada kitaabun kabiirun, hada kitaabun sagiirun, soo lama odhan karo. Waa sifo, kitaabkii baad sifaynaysaa oo tilmaamaysa. Sifadaasi markaa waxa ay sifaynayso ayay isku xaraka noqonayaan. Haadaa kitaabun markuu sidaa u godan yahay, wax allo waxaad ku sifaysana waad godaysaa. Haadaa kitaabun, kii la sifaynayay baa godan, sifada lafteedana waad godaysaa. Mufiidun bay noqonaysaa, jamiilun, jadiidun, naaficun, kabiirun, sagiirun. Qara'tu waxaan akhriyey, tusaalaha labaad, kitaaban baan akhriyey. Intaas waa jumlo dhammaystiran. Qara'tu waxaan akhriyey, kitaaban, kitaab baan akhriyey. Waxay ka kooban tahay qara'tu oo ficlun wa faacil ah iyo kitaaban oo kii la akhriyay mafcuulun bihi mansuuba. Kitaabka soo lama sifayn kara. Kitaab baan akhriyey markaad tidhahdo, soo sife ma raacin karti. Kitaab noocee aad akhriday? Mufiidan, kitaabka oo mufiidan faa'iido leh. Mufiidan muxuu yidhi? Markii hore mufiidun buu ahaa, uu godnaa tusaalihii hore. Muxuu iminka u nasbiyey? Mufiidan muxuu yidhi? Mufiidan muxuu nasbiyey? Wuxuu halka la sifaynayo, kitaabkii la sifaynaya baa kor dhignaa. Qara'tu kitaaban mafcuulu bihi buu ahaa. Sifadaad ku sifaynaysana waad kor dhigaysa. Qara'tu kitaaban, kitaabkoo mufiidan. Qara'tu kitaaban naafican. Qara'tu kitaaban jamiilan. Qara'tu kitaaban jadiidan. Qara'tu kitaaban kabiiran waasic, maxaa la dhaha, sagiiran. Saasaad oranaysa. Nadartu waxaan fiiriyey, fii kitaabin baan fiiriyey, kitaab dhexdii. Waa jumlo dhammaystiran. Nadartu fii kitaabin, nadartu ficlun wa faacil, fii xarfu jar, kitaabin ismun majruurun bifii, kitaabkoo mufiidin. Mufiidin soo ma hoos dhigin? Muxuu hoos dhigay? Halkii uu sifaynayey, ka uu sifaynayo ayaa hoos dhigay. Sifadu mar walba ka la sifaynaya eeganaysa.
Hadduu godan yahay waa la godayaa, hada kitaabun mufiidun. Hadduu kor dhigan yahay ka la sifaynaya waa la kor dhigaya, qara'tu kitaaban mufiidan. Hadduu hoos dhigan yahay waa la hoos dhigaya, maxaa la odhanaya? Nadartu fi kitaabin mufiidin. Markaan idhaahda maalan jaaa rajulun, nin baa yimid, markaasaa ninkii sifaynaya, waxaan odhanayaa tawiilun. Ra'aytu rajulan, haye, tawiilan. Marartu birajulin tawiilin. Sidaasaa la odhanaya. Marka waad arkaysaa inta kalena, hada maydaanun fasiixun, kani waa maydaan waasica, maydaanun wuu godan yahay, markaasaa fasiixun la goday. Ra'aytu maydaanan baan arkay, maydaankaoo fasiixan. Jaraytu fii maydaanin, maydaankoo fasiixin. Nacti baa la ydhaha kan wax sifaynaya, halka horuu raacaya. Tafataxat waa ficlu, muxuu aha, ficil maadi, taadu waa taa taaniif. Alwardatu waa faacil marfuuc. Wardadaa sifee, wardadii aljamiilatu. Qataftu alwardata aljamiilata, nadartu ila alwardati aljamiilati. Qaacidada iyo khulaasada waxay yidhahdeen labada sheekh, annactu lafdun waa lafdi yadullu kutusa calaa sifatin, sifa kutusa. Nactigu sifuu kutusaa, jamiilun, kabiirun, sagiirun, mufiidun, sifuu kutusaa. Tawiilun, qasiirun, kabiirun, sagiirun, soo sifa kuma tusay? Wuu weyn yahay, wuu yar yahay, wuu dheer yahay, wuu gaaban yahay, sifuu ku tusay. Annactu lafdun yadullu calaa sifatin, waa lafdi sifa ku tusa, sifadaasoo fismin ku sugan, waxay ku jirtaa ismi qablahu isaga ka horreeya. Sifadanuu ku tusayaay waxay ku jirtaa ismiga ka horreeya. Hadduu mufiidun leeyahay, faa'iidadu waxa ka horreeyay ku jirtaa, waxa ka horreeya faa'iidadana. Hadduu yidhaha jamiilun, quruxdu waxay ku jirtaa waxa ka horreeya. Hadduu yidhaha kabiirun, weynidu waxay ku jirtaa waxa ka horreeya. Nactigu waa lafdi ku tusa sifa ku sugan ismi ka horreeya. Rajulun tawiilun, tawiilun sifay ku tusaysa, dherar bay ku tusaysaa. Dherarku yuu ku sugan yahay, yuu ku jiraa dherarkaas? Rajulka. Calaa sifatin buu ku tusaa nactigu, sifada oo fismin ku sugan ismigoo qablahu ka horey. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa alismu almawsuufu, ismiga la sifaynayo waxaa lagu magacaabaa mancuutan baa la dhaa, waa mancuut baa la dhaa, mancuut baa la dhaa kaa la sifaynayo. Annactu yatbacu wuxuu raacaa almancuuta, mancuudkuu raacaa. Nactigu wuxuu raacaa mancuudka. Mancuudka waxaa la ydhaha ka hore la sifaynayo iyuu raacaa. Fii rafcihi godaalku ku raacaa, wa nasbihi kordhiguu ku raacaa, wa jarihi hoosdhiga ayuu ku raacaa. Khulaasada qaacidadu waxay soo koobtaa ujeeddada dersiga oo dhan ayay soo koobtaa. Dersiga ujeeddadiisu waa labadaa qodob oo keliya. Awalan, inaad fahanto waxaa la ydhaha nacti iyo waxaa la ydhaha mancuut. Nacti iyo mancuut. Nactigu waa sifada, mancuudkuna waa ka la sifaynayo. Jaaanii rajulun tawiilun kolkaan idhahdo, ra'aytu rajulan tawiilan, rajulan rajulkoo tawiilan. Tawiilantu waa nacti, waa sifadii. Halka cidda lagu sifaynaya duulka iyo dherarka lagu sifaynayo rajulanina waa mancuudkii. Awalan inaad kala fahanto waxaa la dhaha annacti iyo almancuut. Annactu waa sifada, mancuudkuna waa kala sifaynaya. Maalan iminka markaan lahayn nadartu ila alwardati aljamiilati, nactiga halkaa ku jira waa kee? Nadartu ila alwardati aljamiilati, muxuu yahay nactiga ku jira? Aljamiila nactiga. Mancuudka lagu sifaynayey inuu qurux badan yahay ama ay qurux badan tahay muxuu ahaa? Alwarda. Aljamiilada dambe, sifada dambe iyo nactiga ka hore la sifaynayaana waa mancuut. Nacti iyo mancuut waxaa kaloo la idhaahdaa sifa iyo mawsuuf, waa isku mid. Marna nacti iyo mancuut baa la idhahdaa, marna sifa iyo mawsuuf baa la idhahdaa. Afarta ismiba way kugu jiraan meesha. Wuxuu yidhi annactu buu yidhi, marka dambena wuxuu yidhi ismiga la sifaynaya mancuut baa la idhahdaa. Dhinaca kalena wuxuu yidhi lafdun yadullu calaa sifatin, sifana waa la odhan karaa. Wayusama alismu almawsuufu, ismiga la sifaynayo sifa iyo mawsuuf baad ku magacaabi kartaa. Sifadu waa ta dambe, mawsuufkuna waa ka hore la sifaynayo. Waxaa kalood ku magacaabi kartaa nacti iyo mancuut, waa isla mid labada ere.
Taasi waa inaad kala fahanto horta nacti iyo mancuud kala barato ama sifa iyo mawsuuf kala barato. Arrinta labaad ee darsiga ku jirta waxa weeye inaad ogaato sifada ama nactigu inuu raaco mancuudkiisa ka horreeya ama mawsuufka uu sifaynaya ka horreeya inuu raaco. Muxuu ka raaca? Saddex shay. Fii rafcihi, hadduu kaa hore godan yahay, ka dambena waa la godaa. Wanasbihi, hadduu kaa hore nasbisan yahay, ka dambana waa la nasbiya. Wa jarihi, kaa hore hadduu hoos dhigan yahay, ka dambana waa la hoos dhiga. Waa sidaas. Marka tusaalayaal badanna wuu inoo keeni doonaayo xagga tamriinka dambe aynu ku qaadan doono. Icraabka u dambeeya tamriinka idinkaa soo akhriya insha Allahu tacaala. Icraabka u dambeeyana sida loo icraabayaad ka eeganaysaa. Namuudaj fi licraab, tamriinka toddobaad. Rabixa taajiru lamiin, rabixa ficlu maadi, ataajiru faacil marfuuc, alamiinu nact marfuuc, nactun marfuuc. Nactun baa la odhanaya sifada mar walba. Waxaad raacinaysaa un xarakaday xarakaysan tahay. Hadday godan tahay maxaad ku daraysaa? Nactun marfuuc. Hadday kor dhigan tahayna nactun mansuub. Hadday hoos dhigan tahay nactun majruur. Nactun intoo tidhaahdo ayaad waxaad raacinaysaa xarakadeeda, marfuucun, mansuubun, majruurun. Iminka yaqra'u Caliyun kitaaban buu akhriyaya, kitaabkoo mufiidan. Mufiidan maxay noqonaysaa? Nactun mansuub. Marka uu yidhaahdo maalan nazala min asamaa, aan idhaahdo, markaan idhaahdo marartu birajulin tawiilin, birajulin tawiilin, maxaan odhanaya? Tawiilin nactun, nactune majruur. Waa sidaas. Wallahu aclam, sala Allah wasalam cala sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.